Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka howlgalay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo weerar hoobiyaal ah ku soo qaaday aagga garoonka Aadan Cadde ee degmada Wadajir, waxayna ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan gurigii ay kooxdaasi weerarka ka soo qaaday, islamarkaana ay kasoo ridaysay hoobiyayaasha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay guriga ay kooxdaasi khawaarijta hoobiyaasha kasoo tuureysay oo ku yaala deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Foorilow, ayaa waxa uu soo bandhigay tiro hoobiyaal ah.
25-kii bishii Juun 2023, abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu talagashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid a haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin, oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin, ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu warbaahinta u sheegay inay baxsadeen islamarkaana lagu raad joogo kooxdii kusoo weerartay magaalada Muqdisho hoobiyaashaasi, islamarkaana dooneysay in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo, biidni Illaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay la wareegto ilaa iyo inta maxay ahayday si cad gacanta loogu dhigay dadkii falkaas ku lugta lahaa.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ku guuleysteen in ay suuliyaan weeraradii iyo beegsigii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku haysay shacabka caasimadda Muqdisho.
Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe ayaa maanta shir guddoomiye kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Intii uu kulankaasi socday ayaa laga xog wareystay saraakiisha hogaamineysa howlgalka Ciiltire sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo toddobaadka xorriyadda. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.